Dhaqaalaha waxaad moodaa in Somaliland dagaalada adduunka ka socda, sida dagaalka Ukraine, dagaalkii Laascaanood ka dhacay, in wadada la furo xidhan ee isku xidha Laascaanood iyo Burco, in sida oo kale ciidamada la kala qaado oo loo damaanad qaado in dadkaasi aan weerar dambe jiri doonin. Dad badan ayaa waxay iyaguna soo jeedeen xukuumad tayo leh oo la iska dhex arko in madaxweynaha cusub uu soo dhiso.
13-kii Noofembar doorashadii guud ahaan looga dareeray Somaliland, shacabku waxay doorteen madaxweyne cusub iyo sidoo kale saddex xisbi qaran oo 10-ka sannadood ee soo socota ku mateli doona siyaasadda bulshada Somaliland. Falanqeynteennan haddaba waxaynu ku eegi doonaa caqabadaha iyo sidoo kale tallaabooyinka muhiimka ah ee looga baahan yahay inay qaado xukuumadda cusub ee ay bulshadu dooratay. Waxaana igu wehelinaya ruwacdaa saxaafadeed Cabdikariin Siciid Saalax. Cabdikariin, ugu hore soo dhawow. Bal maxaynu ka sheegi karnaa caqabadaha iyo sidoo kale tallaabooyinka muhiimka ee u baahan in la qaado ama ay qaado xukuumadda cusub ee doorani?
Waa tahay Xamse Khadar, saxafi sare, aad baan kaaga mahadnaqayaa inaynu isla eegno xubintan falanqeynta ee ku aadan maxaa horyaala madaxweynaha cusub ama madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Marka laga hadlayo siyaasadda ama tallaabooyinka ay tahay inuu qaadaa, baaxad weyn yihiin, haddana kala mudnaan bay leeyihiin. Waxaan odhan karnaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudaha ayaynu kala qaadi karnaa. Haddii aan ku horeeyo talooyinka dadka siyaasadda falanqeeya guud ahaan ay usoo jeedinayaan madaxweynaha cusub ama madaxweynaha la doortay ee Somaliland, waxaa ka mid ah inuu ka digtoonaado inuu cid colaysto marka ay tahay bulshada Somaliland qeybaheeda kala duwan, ganacsatada, cuqaasha, dhaqanka, shacabka caadiga, cidna inaanu colaysan ee uu isku wado, isla markaana uu noqdo the father of the nation waxay gaaladu yidhahdaan, ama aabaha ummadda oo isku wad leh una cadaalad samayn kara. Taasi waa talo guud oo dadka siyaasadda falanqeeya ay usoo jeedinayaan madaxweynaha cusubi uu waddadaasi qaado ama madaxweynaha doorani. Ta kale, marka laga hadlayo dhinaca siyaasadda arrimaha gudaha, Xamse, waxaa la leeyahay siyaasadda arrimaha gudaha dhowr qaybood baa loo qaybinaya in madaxweynuhu dhowr tallaabo oo muhiima qaado. Ta koowaad waxay tahay midnimada bulshada Somaliland guud ahaan iyo in ay bulshadu kusoo noqoto xaalad ay saaminaan. Bulshada Somaliland muddo ayay kala qaybsanayd, doorashooyinkii hore ilaa iminka way kala qaybsanaayeen qaybo ka midi, taasoo u baahan in bulshada la mideeyo, isla markaana ay is aaminaan guud ahaan bulshada reer Somaliland si ay Somaliland hore ugu dhaqaaqdo. Taas waxaa ka dhalanaysa in madaxweynuhu uu qalinkiisa cadaalad ku sameeyo, isla markaana ay bulshadu iska wada dhex aragto qalinkiisa, taasoo albaabka u furaysa in bulshadu midowdo. Waa qodob. Madaxweynaha la doortay runtii tallaabooyin muhiima ayuu qaaday intii uu doornaa oo arrintaa ismidaynta ku saabsan, isaga oo bulshadoo dhan wada hambaliyeeyey, isaga oo joojiyey in qaybo ka mid a bulshada ay dabaaldegaan, isaga oo soo jeediyey in tacsi madaxweyne lagu jiro oo aan la dabaaldegin, iyo isaga oo khudbad ummadda oo dhan soo jiidatay jeediyey, isla markaana ugu baaqay midnimada inay shacabku midoobaan una midoobaan dhinaca horumarka. Taasi waxay tahay barbilow cusub oo uu sameeyey. Marka laga hadlayo tallaabooyinka muhiimka u baahan inuu qaado, waxaa ka mid ah oo kale xalka Sool bari ama deegaanada bariga Sool oo iyaguna muddo inaga maqnaa, xalkooda waxa uu ka gaari karo. Dadka arrintaa falanqeeya iyagu waxay soo jeedinayaan inuu dhinaca nabadda aado madaxweynuhu, isla markaana la joojiyo in dagaal dambe uu meeshaasi ka dhaco ama dhiig dambe ku daato oo dadka reer Somaliland ah dhexdooda ahi uu ku daato, in wadada la furo xidhan ee isku xidha Laascaanood iyo Burco, in sida oo kale ciidamada la kala qaado oo loo damaanad qaado in dadkaasi aan weerar dambe jiri doonin, iyo in la qarameeyo ciidan beeleedyada deegaanadaasi ku sugan oo dhan. Sidoo kalena waxay dadku aada usoo jeedinayaan siyaasadda falanqeeya in maxaabiista la isweydaarsado si nabaradii horena loo dhayo. Tallaabooyin wax ku oola oo waaweyn oo dhinaca nabadda loo qaadaana waxay soo jiidayaan in masiirka marka dambe laga wada hadlo, isla markaana lagu dhawaado arrimaha masiiriga ah ee labada bulsho dhex yaala, ama si bulshada reer Somaliland oo dhan dib loogu midayn lahaa ayaa albaabada u furaysa arrintaasi. Taasi waa dhowr qodob oo ka mid ah arrimaha imika u taagan madaxweynaha. Sidoo kale haddaynu eegno dhinaca dhaqaalaha waxaad moodaa in Somaliland dagaalada adduunka ka socda, sida dagaalka Ukraine, dagaalkii Laascaanood ka dhacay, dagaalka bariga dhexe ka socda, arrimo badan ay dhinaca dhaqaalaha Somaliland curyaamiyeen. Dhaqaalahana Somaliland wuxuu u baahan yahay in la furfuro oo kor loo soo qaado, iyaduna waa caqabad madaxweynaha cusub hortaalla oo loo baahan yahay inuu siyaasad furfuran ku wajaho, waana arrimaha gudaha ee dalka. Dad badan ayaa waxay iyaguna soo jeedeen xukuumad tayo leh oo la iska dhex arko.
In madaxweynaha cusub uu soo dhiso, taasoo aan u malaynayo in qodob ay ummaddu ka wada rajeynaysa ay tahay madaxweynaha la doortay iyo weliba guddoomiyaha xisbiga talada haya Wadani, oo isaguna dee uu hogaaminayo Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo muddo badan kusoo jiray siyaasadda, islamarkaana qeyb ka ahaa xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ee tallaabooyinka weyn ee dhinaca dhaqaalaha qaaday muddadii uu awoodda badan ku lahaa ee wasiirka madaxtooyada ahaa. Marka dad badan waxay rajeynayaan in arrimahaasi ay xukuumaddu wax ka qaban karto. Dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda haddaynu eegno, Xamsow, waa caqabadaha ugu waaweyn imika gobolka Geeska Afrika jira. Gobolku wuxuu qarka u saaran yahay inuu colaado ka dhacaan, in dagaalo ka dhacaan, waana gobol marka la qiimeynayo siyaasadda iyo degenaanshaha gobolka qaaradda Africa oo dhan waa gobolka ugu jilicsan baa lagu fraajiilsan baa 30kii sano mar bay colaado ka dhacaan. Waa ummad colaado, abaaro iyo waxyaabo badan ee la soo dersiyay dadka ku nool Geeska Afrika. Waxaana la yidhahdaa nabadda Geeska Afrika jirtaa maaha nabad calaga adag ku taagan, xataa teena marka lagu daro. Taasoo iyaduna iminkana dee aad moodaba in lasu hub urursanayo muddooyinkii ugu dambeeyey, sida Soomaaliya, Etoobiya iyo Masar, oo iyaduna Soomaaliya lafteeda hub kusoo daldalaysa. Taasina ahayd cadho ka dhalatay heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ay kala seexdeen bilowga sanadkan, oo iminka muddo 11 sana dhinacna u dhaqaaqin. Waana siyaasadda arrimaha dibadda qodobada waaweyn ee madaxweynaha cusub hor yaalla, ka go-aan gaadhista heshiiskaasi. Inkastoo markii la weydiiyey isagu uu sheegay inaanu heshiiska arag wuxuu ku saabsan yahay, marka uu arkana ay tahay inuu ka hadlo ama wax ka qabto. Marka heshiiskaa laga yimaado, wadamada Geeska Afrika xafiiltan baa ka dhexeeya, way qaabilsan, way qaybsan yihiin dhinaca siyaasadda. Tusaale ahaan Jabuuti, Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, wuxuuba waxaad moodaa inay kala duwan yihiin. Sidoo kale gobolka wadamo kale oo iyaguna soo kulaalaya sida Eritrea, meeshan la yidhaahdo Masar, quwado badan baa kusoo fool leh, kuwaasi oo aanayn quwado Afrikaano sidooda isu wada, laakiin quwado kale oo caalamiya ay ku tiirsan yihiin. Isdiidooyin baana ka dhexeeya, qof walibana wuxuu wakiil ka yahay dowlad kale oo weyn oo caalamka ah. Sidoo kale Imaaraadka, Turkiga, dagaalkan Xuutiyiinta ee Badda Cas ka socda, waxyaaba badan baa gobolka ka socda. Waxaasoo dhan madaxweynaha cusub waxay uga baahan yihiin si degan inuu eego siyaasadda arrimaha dibadda, inuu magacaabo qof ku habboon oo siyaasad degan ku wadi kara, islamarkaana uu talada gacan adag ku hayo, si aan arrimahaasi aanay u noqon arrimo Somaliland waxyeeleeya, maadaama ay wadanka dagaalada ka socda iyo buuqa qalalaasaha siyaasadeeda ka socda uu galaaftay xukuumaddii wadanka Suudaan, oo yacniga geopoliticska wadanka dagaalka ka jira, dagaalka juqraafiyeed, juqraafi siyaasadeed gobolka ka jira ayaa xukuumaddaasi galaaftay. Imaaraadka oo Somaliland la saaxiiba, Etoobiya oo Somaliland la saaxiiba, Jabuuti oo Somaliland la saaxiiba, Soomaaliya oo qadiyad weyni naga dhaxayso islamarkaana wadahadalay naga dhexeeyeen, ayaa iyagana ah waxyaabaa la isweydiinay wadahadalahaasi qaabka uu furayo madaxweynuhu, sida uu u gelayo, maadaama wadahadalahaasi dhowr iyo toban sano socdeen, wax la taaban karaana kasoo bixin, inkastoo doorkii u dambeeyey waxyaabihii lagu heshiiyey ay ahaayeen waxyaabo la taaban karo ka hor intii aanu madaxweynuhu gelin heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland. Ha marka arrinta u baahan waxa weeye isdiidooyinka gobolka iyo khilaafka siyaasadeed gobolka ka jira in xukuumadda cusub aanay ku dhex milmin, colaadna ka samaysan. Waa arrin ay soo jeedinayaan dadka siyaasadda falanqeeya, isla markaana ay aaminsan yihiin in uu madaxweynaha cusub ama xukuumaddiisu ay si dal walba iyadoon cadow u arkayn ay si Somaliland iyadoo ah ay la macaamisho, balse aanay kala raacin khilaafyada iyo dagaalka siyaasadeed ee quwadaha adduunka udhexeeya, ee quwadaha gobolka udhexeeya, ee gobolka jira inaanay ku dhex milmin. Taasina waa arrin ay dadka siyaasadda falanqeeya soo jeedinayaan. Arrinta kale mowqifkeeda madaxweynaha cusub looga baahan yahay, madaxweynaha la doortay looga baahan yahay, waxaa kamid ah Taiwan. Taiwan oo ah dal aan dunida laga aqoonsanayn sideena oo kale, islamarkaana xidhiidh imika muddo ilaa 2019-kii Somaliland xidhiidh lalahaa, mashaariic waaweyn ka wada, safaarad ku leh, oo madaxweynaha la doortay hore u dhaliilay joogitaankooda Somaliland, ayaa iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha siyaasadda arrimaha dibadda weyn ee la doonayo in madaxweynaha cusub uu go-aan ka gaadho, ama sida uu arko bulshada u caddeeyo, ama laga arko habdhaqanka xukuumaddiisa. Taasina waa qodob kale oo iyaduna u baahan in isha lagu hayo. Xamse, guud ahaan xukuumadda howlo badan baa u yaala. Waxaan rajeynayaa in howlahaasi ay shicbigu wuxuu dee shacabka reer Somaliland oo cod majority ama cod landslide ku doortay, cod weyn ku doortayna ay rajeynayaan in uu waxyaabo badan ka qabto.
Intaas ayaan anigu bal ee kusoo koobi lahaa. Maxaa wax su-aala baad qabtaa?
Haddaynu intaasi ka nimaadno xukuumaddii cusbeyd iyo caqabadihii horyaallay iyo waxyaabihii looga baahnaa, tallaabooyinkii looga baahnaa inay qaado, haddaynu eegno madaxweynaha xilka kasii degaya, walow uu hambeliyeeyey madaxweynaha cusub iyo doorashadii dhacdayba uu si fiican u hambeliyeeyey, maxaa la gudboon baynu odhan karnaa?
Madaxweynaha xilka kasii degaya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, runtii waxaa bulshada oo dhani wax kastoo ay bulshadu u qabtay markii uu ka hambaliyeeyey, isla markaana doorasho fiican uu qabtay, dadku way soo wada hambaliyeynayaan. Waxaana u muuqataa in madaxweynuhu uu waddo fiican kaga tegayo waddanka, isagoo doorasho fiican qabtay oo isku sidkan, horena u qabsay laba doorasho oo kale oo isku sidkan. Madaxweyne Biixi taariikhda waxay u gelaysaa inuu doorashooyinkaasi qabtay, inuu nidaamka dawliga ah ama awoodda ku wareejiyey si nabadgelyo ah. Dee kolley hore u sheegay muxuu qaban doonaa madaxweynuhu haddii laga guuleystay, isagaa hore u sheegay. Wuxuu yihi waan retire baan noqonaya, yani pension baan gelayaa buu hore u yidhi. Su-aasha uu ka jawaabay waxay la tahay un dee inuu pension geli doono, laakiin wuxuu noqonayaa oday qaran oo shaqo fiican qabtay, isla markaana doorashooyin fiican oo Somaliland oo dhan soo jiitay qabtay, iyadoo si weyn looga adkaadayna ku dhiiriday ama geesinimo muujiya inuu markiiba hambaliyeeyo shacbiga iyo madaxweynihii ka doorashada helayba. Taasina waa mid ay dadka reer Somaliland ugu hayaan abaal. Markaa madaxweynaha waxaan filayaa un transitionkii ama xil wareejintii diyaarinteeda warqadii uu soo saaray, hay'adaha dowladda wuxuu ka codsaday inay diyaariyaan xil wareejinta. Marka uu xilka wareejiyo markaasi ayuubay isagana u bilaabmaysaa uun inuu dee shaqada ka fadhiisto, howlgab noqdo. Waa hogaamiye muddo dheer siyaasadda Somaliland kusoo jiray, dadkana in badan usoo shaqeeyey. Waa hogaamiye runtii ilaa dib u xoreyntii ilaa muddo dheer siyaasadda Somaliland kusoo jiray, gaadhayna dahankiisii ahaa inuu maruun hogaamiye madaxweyne noqdo. Waana ninka qure marka la eego saraakiishii ciidanka ee ururkii SNM madaxweyne noqday. Taasina de waa sharaf u gaara. Runtiina waxaan filayaa in madaxweynuhu uu si wanaagsan wareejin doono inta hadhay xil wareejinta xilkiisa.
Way aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdikariin Siciid Saalax. Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa falanqeynta kooban aynu ku eegnay caqabadaha horyaala xukuumadda dooran ee dhowaan shacabka Somaliland doortay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.